Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona ciidamada Ahlu Sunna oo gebi ahaanba isaga baxay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada guud ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaan daawadayaal warka janalkeena Xogta Dalka kusoo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro, iyo sidoo kale wararkii ka imaanaya qeybo kamid ah deegaanada Jubbaland ayaan daawadayaal warka kusoo qaadan doonaa. Haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janalkeena Xogta Dalka. Wararka ka imaanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay isaga baxeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay xaafado kamid ah degmada Guriceel ay gebi ahaanba isaga baxeen kadib markii wadahadallo kala duwan halkaasi ay ka dhaceen. Ganacsatada kasoo jeeda qeybo kamid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay waanwaantii ugu dambeysay ay ka bilaabeen qeybo kamid ah degmadaasi, iyagoona kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha sarsare ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana kulamo kala duwan oo si gaar ah looga hadlaya arrimaha xaaladda guud ee degmada Guriceel ay ka dhaceen qeybo kamid ah degmadaasi, iyadoona Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu go-aan uu ku qaatay in gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala baxo degmada Guriceel. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegay degmadaasi, waxaana wararka ka imaanaya degmada Guriceel ay tilmaamayaan in xaaladdu ay hadda degan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dagaal xoogan waxa uu ka dhacay degmadaasi, iyadoona saameyn fara badan uu ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxaana si gaar ah dagaalkan inuu joogsado uu qeyb qaatay saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo sheegeen in gebi ahaanba aanan loo dulqaadanaynin in dagaalo kala duwan ay ka dhacaan qeybo kamid ah degmadaasi. Guriceel ayaa waxay ahayd meel dhibaato badan ay ka dhacday, iyadoona shacabka ku nool degmadaasi ay gebi ahaanba isaga barakaceen dagaalka saameynta badan dhaliyey kadib markii ciidamo aad u fara badan ay dowladda Soomaaliya ay geysay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee hadda waxay u muuqanaysaa in xaaladdu ay sidii hore kasoo wanaagsanaanayso, maadaama maamulka Galmudug madaxweynahooda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ogolaaday wadahadalada Ahlu Sunna iyo sidoo kale Galmudug inay dhacaan. Waxaa qeybaha kala duwan ee ganacsatada qeybo kamid ah deegaanada Galmudug ay go-aan ay ku qaateen in gebi ahaanba ay joojiyaan dagaalka ka soconaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay gebi ahaanba ay faarujiyeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ay sidoo kale ay saakay ee lagu waabariistay in ay gebi ahaanba ciidamada dowladdu ay la wareegeen degmadaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ahlu Sunna ay aasteen banaanka magaaladaasi. Qaybo kamid ah ganacsiga degmada Guriceel ayaa maanta dib loo furay, iyadoona xaafadaha ay hadda ay dib ugu soo laabanayaan dadka horey uga barakacay. Dhalinyaro aada u fara badan ayaa waxaa lagu dhex arkayaa wadooyinka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo dhex lugeynaya iyagoona fiirsanaya goobahooda ganacsi. Waxaana wararka ay sheegayaan in hadda xaaladda degmada Guriceel ay tahay mid degan. Hase ahaatee maalmihii ugu dambeeyey degmada Guriceel ayaa waxay soo martay xaalado kala duwan, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay horey ee si cad ay u sheegeen in loo baahan yahay in dagaalkaasi gebi ahaanba la joojiyo. Qaramada Midoobey ayaana horey u tilmaamtay in dagaalka degmada Guriceel uusan dan ugu jirin shacabka reer Guriceel, islamarkaana xaalad kasta loo baahan yahay in la xaliyo. Waxaana dhammaanba qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka degmada Guriceel ay dhexday u xirteen sida dagaalka Guriceel uu u joogsan lahaa, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ay go-aan ay ku qaateen in hadda ay gebi ahaanba ay la wareegeen. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa u taag weysay ciidamada huwanta ah ee ku sugnaa qeybo kamid ah degmadaasi, kuwaasi oo saameyn fara badan ku yeeshay dagaalkaasi. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaatay ciidamo ka tirsan kuwa Danab, iyadoona eedeyntii ugu xooganeed loo jeedinayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la sheegay inuu ciidamo Danab ah si qarsoodi ah uu ku geeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, taasi oo dhalisay saameynta. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayay, iyadoona dhibaato badan uu dhaliyey hubkaasi. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in xaaladaha kala duwan ee cakirnaashada ay maalmihii ugu dambeeyey ay soo martay degmadaasi ay ahayd mid saameyn fara badan dhalisay, iyadoona qof weliba ay ka warheyso xaaladaha kala duwan ee degmadaasi ay soo martay, balse hadda waxay u muuqanaysaa in xaaladdu ay degan tahay.
Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa waxay tani u muuqanaysaa mid ay go'aan cad ay ka qaadanayaan, islamarkaana tallaabadani ay si gaar ah u soo dhoweeyeen qeybo badan oo shacabka reer Galmudug ah. Shacabka reer Galmudug ayaa horey waxay si gaar ah eedeymo kala duwan ugu jeedinayeen mas'uuliyiinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyagoona ku eedeynayay in dhibaatada halkaasi ka taagan iyaga ay saameyn ay ku leeyihiin. Hase ahaatee Ahlu Sunna ayaa waxaa warar hoose aan helnay ay sheegayaan in ay hadda ay doonayaan inay kuraas ay ka helaan aqalka hoose ee baarlamaanka ee taala kuraastooda qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxaana wararka ay tilmaamayaan in lagu qanciyay in Ahlu Sunna hal kursi ay kaga baahan yihiin kuraasta aqalka hoose, islamarkaana ay heli doonaan. Hase ahaatee beesha Ceer kuraastooda ay horey ugu ballameen in gebi ahaanba saddexda kursi aanan midna laga taaban doonin, sida ay horey u sheegeen mas'uuliyiinta Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sida lagu qanci doono Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxay noqon doontaa mid aada u adkaanayso, maadaama Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu gebi ahaanba go'aankiisa uu yahay inuu kursi uu ka helo aqalka hoose. Tani ayaana waxay u muuqanaysaa in wejiga kale ay yeelanayso sheekada Galmudug, maadaama Galmudug ay dhibaatooyin kala duwan ay soo martay. Xaaladaha cakirnaansha ah ee Galmudug ka taagan ayaa waxay u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso, walow qeybaha kala duwan ee shacabka Galmudug ay cabsi aada u xoogan ay muujinayaan. Haddii xaaladdu sidaana ay sii ahaato, ay noqon karto mid dhibaatada hadda saameynteeda ay badan karto. Inkastoo Galmudug ay soo martay waayo xun, haddana waxaa lagu soo waramayaa in go'aankan hadda Ahlu Sunna ay qaateen ay ka dambeeyaan qaar ka mid ah ganacsatada ku nool deegaanada Galmudug, kuwaasi oo go'aan cad ku qaatay in dagaalka gebi ahaanba la joojiyo, maadaama saraakiisha dowladda Soomaaliya ay si gaar ah ay u doonayeen in ay awood ay kula wareegaan degmada Guriceel ee gobolkaasi. Tani ayaa waxay noqonaysaa mid waa cusub u dilaacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, maadaama maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin kala duwan ay halkaasi ay ka jireen, iyadoona hadday u muuqanayso xaaladdu mid degan. Balse waxaa ilaa wareedyo ka soo baxaya degmada Guriceel ay sheegayaan in lagu ballamay in ciidamada markii hore Ahlu Sunna ay banaanka geyso. Waxaa gebi ahaanba isku faafiyey degmada Guriceel ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Galmudug, kuwaas oo gebi ahaanba oo howlgallo kala duwan ka sameeyey. Sidoo kale meydad fara badan oo daadsanaa xaafado ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba meydadkaasi laga qaaday qaybo ka mid ah xaafadahaasi, maadaama ciidankii aada u fara badan halkaasi ay ku geeriyoodeen. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in isbitaalka Sterling Cabdi Caruush heshiiska uu ku jiro in gebi ahaanba dib u dhis lagu sameeyo, iyadoona maamulka Galmudug madaxweynahooda looga fadhiyo in uu si gaar ah uga qayb qaato sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa isbitaalka Sterling Cabdi Caruush oo burbur aada u xoogan uu soo gaaray. Sidoo kale maamulka Galmudug mas'uuliyiintooda ayaana damaanad qaadin ganacsigii kala duwanaa ee ku baaba'ay qeybo ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, maadaama ganacsato fara badan ay hantidooda ay ku waayeen dagaalka halkaasi ka soconaya. Dagaalka Guriceel ayaa waxa uu noqonayaa mid xaalado kala duwan soo maray. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli waxa uu doonayaa in uu awoodiisa isugu geeyo cid walba uu kasoo horjeedo go'aankiisa in tallaabo uu ka qaado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay horey ugu ballameen in shakhsiyaad iyaga taageersan ay soo baxaan xildhibaanada aqalka hoose oo doorashadooda lagu wado inay dhowaan ay ka dhacdo qeybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwa fikrado kala duwan qaba, iyadoona mid weliba uu fikirkiisu uu yahay sidii uu xildhibaan taageersan uu usoo bixi lahaa. Hase ahaatee tan ugu weyn ayaa waxay u muuqataa in Saciid Cabdulaahi Deni uu taageero badan uu helayo, iyadoona hadda golaha deegaanka Puntland xisbiyo kala duwan ay kasoo baxeen, iyadoona xisbiga uu leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland awoodda ugu badan uu hadda doorashada qeybo ka mid ah deegaanada Puntland uu ku yeeshay. Taasi ayaana waxay u muuqataa in Saciid Deni uu weli rajo wanaagsan uu ka leeyahay arrimaha doorashooyinka deegaanada Galmudug, islamarkaana tallaabo kasta oo qaadayo ay noqonayso mid arrimaha doorashooyinka Galmudug, Puntland, Jubbaland ay gebi ahaanba hal mabda ay qaadan doonaan, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha dalka. Waxaana taasi u muuqataa in uu hadda uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka. Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maalmihii ugu dambeeyey isku fikir ahaa, iyadoona madaxda maamul goboleedyada dalka qaar ay kala fikir duwan yihiin. Hase ahaatee Lafta Gareen ayaa ah shaqsiga hadda keliya u dhow madaxtooyada Soomaaliya.
Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga intaa. Haddaba daawad, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena Xogta Dalka, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.